Taliska booliska magaalada Beledweyne ayaa soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya iyo gaari ay saarnaayeen oo ay ciidamadu boolisku Beledweyne gacanta ku soo dhigeen kadib howlgalo ciidamadu ku sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne. Sidoo kalena ciidamada ayaa soo qaqabtay dhowr qof oo la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha, sidoo kalena ay isticmaalayeen khamriga iyo xashiishka. Waxaase sidoo kale dadka ay soo qabteen ku jiray dad watay baangado iyo toorey, lana sheegay inay ku dhacayeen dadka, inay dadka ku dhici jireen. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay waxyaabaha ay soo qabteen ciidamadu kadib howlgalladii ballaarnaa ay sameeyeen.
Rabaa inaan ka warbixiyo howlgalle isdabajooga oo maalmahan ka socday magaalada Beledweyne. Howlgalladaas oo lagu sifeynayay waxyaabaha bulshada dhibaatada ku haaya oo ugu horeeyo maandooriyaha, kaasoo ah aas-aasaha amni darrada magaalada. Sidii laygu soo magacaabay meeshaan, waxaa u istaagay sidii aan tillaabo uga qaadi lahay cid walba oo lug ku leh amba martigelida maandooriyaha, maadaama uu yahay dhibaatada ugu weyne amni darrada horseeda. Howlgalladii isdabajoogga ahay ee aan samaynay waxaan ku soo qaqabannay dad badan oo maandooriyaha lagu soo qabtay ayagoo gacanta kula jira, qaarna guryahooda looga soo qabtay, qaarna ayagoo cabaa lagu soo qabtay. Dadkaas waxaa samaynay, waxaan u gudbinnay hadba maxkamaddii awoodda u lahayd. Laakiin howlgalkii ugu dambeeyey ee dhacay 22-kii Disembar ee shalay ahayd, waxaa ku soo qabannay alaabtaana arkaysiin, qamrigan, xashiishkan. Raggii lagu soo qabtana waa kuwaan hortiina ka muuqda oo wada arki kartiin. Baabuurkii lagu soo qabtay ee howlgalkaas weliba qamriga gudihiisa ku soo qabannay ee ninkii lahay uu baxsad yahay ee aan ku daba joogno, laba taargana leh, information badan iyo xog dheeriyana ka haynana waa kanaa, dhammaan waa la wada arki karaa.
Zakariya Cusmaan Cabdisaki Soomaali, warbaahinta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.